Suuradan soo dejiyeyna waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadka mushrikiinta ah aad bay wax u dalbi jireen inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay heshiiyaan. Maxaa yeelay waxay dareemi jireen dacwada islaamku inay tahay dacwo ziyaadaysa oo dadku ay soo raacayaan, oo mar walbaba dadkii qaarkood ay soo raacayaan oo shirkigii iyo wasaniyadii in laga guurayo ay arkayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dilaanna aad bay uga baqi jireen, oo waxay ka baqayeen dhexdooda dhiig inuu ka dilaaco oo iyagu kala qaybsamaan oo reer Cabdimanaaf iyo Qurayshta kala dagaalamaan. Waxyaabaha bay aada uga baqayeen. Marka waxyaaba badan bay nabiga aada isku dayi jireen inay maaragtay kusoo jiitaan. Mar waxay usoo direen ninkii odayga ahaa reer Cabdimanaaf odaygooda ahaa, Cutba bin Rabiica ay usoo direen inuu usoo bandhigo hadduu madaxtinimo doonayo inay madax ka dhigayaan, hadduu maaragtay gabar doonayo inay gabar wanaagsan siinayaan, hadduu maal doonayo inay maal u ururinayaan. Hase ahaatee waxaasoo dhan maaragtay waxba u qaban weyday oo ku guuleysan waayeen in dacwada islaamka uu rasuulka ajiibo. Maxaa yeele arrin nabiga u banaan ama muslimiinta maba ahanba inuu gaala la heshiiyo. Wax yar hadduu u yeesha ayuu ka baqaaya cadaabka Allah. Allah wuxuu yidhi: walowlaa an sabarnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan idan la azaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamat. Allah baa kusoo meeya, wax yar baad u yeelan lahayd baa Ilaahay, haddaad wax yar u yeelan lahayd oo aad yeelan lahayd, Ilaahay cadaab jibaaran buu kula dheefin lahaa baa layidhi adduun iyo aakhirada. Marka suuraddan soo nusuulkeeda marka laga hadlayana waxaa la yidhi nabiga ayay waxay ka dalbeen inay heshiiyaan qaar mushrikiinta ka mid ah oo ilaahiisa ay la caabudaan, iyaguna isaguna ilaahyadooda uu wax ka caabudo, oo dad diintii inay isku keenaan, macnaa labadii diin oo diintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd alxaniifiya, Allah inaan waxba lagu dari karin, wixii Allah ku darahayana banaanka laga joogo oo laga beri noqdo, ay diintii nabiga ahayd caleyhi salaatu wasalaam, iyagana diintooda ahayd Allah keyrkii oo la caabudayo, oo Allahna la caabudayo, cibaadadii loola jeesanayo, keyrkeeda la caabudayo. Oo mushriku alcarab waxay kamid ahaayeen dadka Allah jiritaankiisa la ixsaabsan, cibaadooyinka qaarna u niyeysan jiray, oo hadda xajka iyo beytka lagu dawaafayo iyo maalmaha xajka ay yaqaaneen iyo bilaha xaramka oo ay ilaalin jireen iyo waxyaaba badan bay garanayeen. Xataa waxyaaba badan oo muxarama ay garanayeen, ribadii waa garanayeen, zinadii waa garanayeen, qofka inay xaraam ka tahay hooyadii iyo walaashii waa garanayeen, isguursan karin, wax badan bay garanayeen oo shareecatu Ibraahim ka harsanaa. Marka Allah subxaana watacaala nama aynan diidaynin oo wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wa mushrikuun ba Allah yiri. Allah jiritaankiisana waa garanayeen, yaa idin abuuraa diliya Allah bay oranayeen. Marka dadkaas inay iyagana maaragtay diintooda shirkigaa bay ahayd oo alla keyrka la caabudayo, Allahna cibaadadii loola jeesanayo, laakiin shurakaa loo sameynayo. Nabiga diintiisuna waxay ahayd millatu Ibraahim bay ahayd, alxaniifiya bay ahayd, Allah keliya loo leexanayo oo waxba lagu daray, xagga caqiidadana waxba lagu daray, cidna aan loo rumaynayo awood leeyahay kownkan wax ka qaban karo. Xagga noloshana waxa weeye iyo shareecada dhulkaana lagu maamulayana inaan cidna laga qaadanayo ilaa Allah mooye, oo dawaaqiidka laga fogaanayo. Dacwada nabiga ka mid ahayd an icbudullaha wajtanibuu adtaaguut, daaguut ka fogaan. Marka suuraddan waa jawaabtii marka gaalada la siiyey. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu: qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, kuwa kufriyeyo. Alkufriga waxa weeye waa taqdiya, waa qarin, daboolid, oo nicamka Allah bay dabooleen, oo Allah markii la simeen mid aan iyaga abuurin oo aan irsaaqin oo maqal iyo arag iyo qalbi aan siin oo makhluuq ah oo iyagoo kala ah markay caabudeen oo Allah la simeen rabbigii kownkan abuuray iyaga u irsaaqay oo maaragtay intaasoo nicmo u galay, markay isla wada caabudahayaan inay simeen, marka nicmada Ilaahay bay marka qariyeen, waa xaqireen, waa yaraysteen, saasay kufaar u noqdeen oo qariyayaal bay noqdeen, nicamkii Ilaahay bay qarinayaan. Marka yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa kufriyeyo, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, yani caabudi maayo maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo aaliha iyo andaad ah oo alla alla simaysaan. Walaa antum, idina ma ahidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, kan aan caabudayo Allah ah kuwa caabudayo ma ahidin. Si walba haddaad isku tiraahdaan Allah caabuda, inta aada shirkiga samaynaysaan ma tihidin kuwa Allah caabudaya. Oo Allah yani xadiiska nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam uu nabigu laga wariyey, Allah wuxuu yiri buu yiri: ana aqna shurakaa can shirki, anaa ugu hodansan buu yiri intii wax laysugu daro wadaajin buu yiri. Qofkii aniga cid wax iigu daraa, wixii aniga xagga qaybteeda ahayd iyo qaybtii uu makhluuqa siiyey labadiiba isagaa isugu darahayaa, waan wada diidahayaa oo isagaa wada siinayaa wey. Allah marka shirki ma aqbalahayo, qaadan maayo qayb in keyrka lala caabudo. Hadduu marna Allah caabudayo, marna keyrka caabudayo, marka uu Allah caabudayana Allah ma caabudahayo, waa marduud, cibaado lagu radinayo weeye oo maaragtay Allah subxaana watacaala kama abaalmarinayo camalkaasoo dhan, waxba laga soo qaadi maayo. Marka idinku ma ahidin baa layidhi caabiduuna, kuwa caabudayo, maa acbudu, kanaan caabudayo Allah ah, walaa ana ma ahi caabidun, mid caabudaya oo caabudi doona, maa cabadtum, waxaad caabudeen. Oo.
Andaada iyo aalihada aada caabudeen anigu ma ahi mid caabudaya oo caabudi doona, walaa antum idinna ma ahidin caabiduuna kuwa caabudaya ma acbudu kaan caabudahayo oo Allah kuwa caabudayana ma ahidin macna. Waa lagu soo celiyey tawkiid, adkeyn ba. Lakum waxaad leeyihiin oo idiin sugnaaday diinukum, diintiina leeyihiin. Addiin waxa weeye waa nidaamka iyo shareecada. Macaanimadana waxaa kamid ah abaalmarintana waa tahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa camalka la sameynayo, cid lagu caabudayo, abaalmarin looga doonayo, jaza looga doonayo. Marka shirkiga marka dadku sameynaya alla keyrka caabudahayaan, waxbaa ku kalifaya liyakunuu lahum cizan, watakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, cizay ka raadinayaan. Watakhaduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruun, gargaar bay ka rabaan. Shirkiga marka waa wax lagu doonayo, maarata daraja lagu doonaya. Kuwa xataa dawaaqiidka raacayo daraja ku doonayaan inay dallacaan oo maarata jago gaaraan ama qabiilkooda darajo helo ama maslaxo badan helo oo maarata waxyaaba badan u hagaagaan ay ku doonayaan. Waa nidaam iyo shareeco laisku raacayo oo markaa lagu rajaynayo darajo. Islaamkana waa sidaas oo kale, waa nidaam iyo shareeco la raacayo oo darajo lagu raadinayo, Allah darajo laga rabo, Allah abaalmarintiisa baa lagu raadinaya, isagaa lagu hogaansananaya. Marka waxa weye lakum waxaa leeyahay diinukum, diintiina leeyahay, weliya ana waxaan leeyahay diini, diinteedaan leeyahay. Oo waxa weye la macnataa layidhi lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, camalkaygaan leenahay idina camalkiinigaa leeyahay. Suuraddan qofka muslimka waxay u caddaynaysaa wadada isaga ku aadan oo inuu maro Ilaahay ka doonayo mar hadduu tawxiidka uu garto. Arrinta macnaha ugu horeysa laga doonayo marba hadduu tawxiidka Ilaahay uu garto, Alle inuu waxida u garto, wadada ugu horeysa laga doonayo waxa weye albaraa'atu min ahli shirki wa mufaasalatahum, wey ahli shirkiga in ka beri noqdo oo ka go-o macnaha, oo ummad gaara oo maarata dhinac ka noqdo ka gaar ah oo wax diina uusan ku darsan in laga doonayo baa Ilahay inoo sheegaya suuradan. Marka manhajka u furan qofka muslimka oo Ilaahay uu u furay oo mar allaale markuu tawxiidka qaato laga doonayo, dariiqaa suuraddaa sheegaysa wey. Marka horeysa wuxuu garanayaa qofka muslimka ah axadku hadduu mar Allah keyrka caabudahayo, Allah keyrka mar hadduu caabudahayo in la yidhahdo kaafir in la yidhahdo. Taas soo daba sheegaysaa yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Kufaar marka waxay ku noqdeen oo magaca kufriga uu ku raacay cibaadatu ligayrillahi wey, caabudida ay caabudahayaan Allah keyrkii. Kitaabka Ilahay baa saas arrinta ugu caddahay, aayad muxkam ah weeye, mutashaabih aan ahayn, waa muxkam oo cad. Qofka hadduu mar caabudahayo Allah keyrkii magaca buu leeyahay. Alcibaada marka maxay tahay? Alcibaada luqad ahaan sida la ogyahay culamada muslimiinta waxay yidhahdeen gaayatu tadalluli walkhuduuc, waa dulloobid iyo hogaansamid meesha ugu shishaysa weeye. Qofkii oo si dhamaystiran u dullooba u hogaansamay. Markaaba dadku waxay noqonayaan mid mutadallil lilaahi ah oo Allah u dulaysan oo markaas axkaamta Ilahay raacaya, waa midka Allah raacayo, mutadallil oo Alla keliya ka amar qaadanaya, iyo mid Allah keyrkii mutadallil oo ahoo khaadic oo ahoo amaradiisa qaadanaya ayuu noqonaya dadku markaas. Iyo mid shirki sameynaya, waxa weye marna Allahna wax ugu hogaansan, keyrkiina wax ugu hogaansan, intaba waa la helhayaa macna oo Ilahay u shari yeelay. Marka qofka qaababka marka ee u muuqato maaragtay cibaadada duloobiddu, qaababka loo duloobo saddex arrimood baa lagu soo ururin karaa oo cibaado wada ah. Midda horeysa waxaa weeye midaan luqad ahaan qofku markuu qof ka qaalib yahay oo qofkaasina awoodiisa oo ictiraafo, aqoonsado oo u maaragtay gun u noqdo, u gumoobo, oo isaguna sayid u noqdo oo isaga adeegsado oo wax allaale wuxuu doona uu furo, isaguna wax allaale wixii u yimaado uu yeelayo oo addoon yahay, kaa cabdi baa layahaa luqadda carabiga. Waa cabdi, xorriyad male, ikhtiyaar male, waa hogaansan yahay. Sida Qur'aan kusoo aroortayna waxaa weeye Nabi Muuse calayhi salaam waa ka yiri: watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Waa nicmo aad aniga igu mala sheeganaysid buu yiri, kana dhalatay inaad gumaysatay oo adoonsatay macnaha reer Bani Israa'iil. Cabadta macnaha cabiid baa ka dhigtay wey, addoomaa ka dhigtay, adiga amarkaaga qaadanaya oo baqahayo, maqhuuriin oo la qahray ayaad ka dhigtay. Wuxuu kaloo Fircoon yiri: an nu'minu libasharayni mislina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Qoomkooduna anaga ayna caabudahayaan, macnaha aada noo dulaysiin, noo hoggaansan yihiin. Waxaa kaloo iyadana cibaado ah oo duloobid ah qofku iyadoo aan la khasbin oo laga awood badin hadduu isagu ikhtiyaarkiisa jeclaan uu qabo uu isaga duloobo, isdhiibo, iyadana waxa weeye waa cibaada weeye, waa caabudid. Sida dadka macnaha nimanka hogaamiyeyaasha qabaa'ilka iyo madaxweyneyaasha iyo dadka musan ay isaga raacaan oo u jecel yihiin oo amarkooda isaga qaadanayaan iyadoo la khasbayn, bal u arkayaanba maslaxadoodii iyo sharaftoodii inay tahay inay ninka adeecsanaadaan, inay sharaf u tahay bay rumaynayaan. Markaas ikhtiyaarkooda ku adeecayaan ama darajay ka rabaan oo shaqooyin bay doonayaan oo waxay khayr bay ka rajeynayaan. Taasna waxa weeye iyadana cibaada weeye. Qur-aankana waa ku jirtaa, Ilahay inuu inoo sheegay aakhiro in la odhanayo: ixshuru aladiina zalamuu wa azwaajahum Ibnu Taymiya azwaajooda wuxuu ku micneeyey macnaha dadka caamada ah raacsanaa iyo nimanka ru'asada ahaaba inta waa noqon kartaa buu macnaha wixii isku nooc ahaayo iscaabudey. Wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudi jireen, min duunillahi, Allah iskaga caabudi jireen. Fahduuhum, u hanuuniya la yiri, ku duwa ilaa siraati aljaxiimi, dariiqa naar. Waqifuuhum, istaajiya, inahum mas'uuluuna, waxbaa la weydiinaya. Maa lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Maxay isu gargaari weydeen baa layidhi. Awalna waxa la wamaa kaanuu yacbuduun, waa iscaabudi jireen, macna iscaabudi jireen. Markaabay wada hadlahayaan, inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiini, qaaluu bal lam takunuu mu'miniin bay oranaya. Idinkaana qasbi jiray oo awoodna adeegsan jiray. Markaasay idinku mu'miniin ma inaan ahayn. Way wada hadlahayaan. Marka horena waxaa la yidhi wamaa kaanuu yacbuduuna iyo waxay caabudi jireen baa la yidhi. Sidoo kale suuratu Shucaraa Ilahay waa inoo sheegay inay naarta wixii is caabudi jiray naarta ugu gurhayo. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat iljaxiimu lilgaawiina waqiila ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun. Fakubkibuu fiiha hum walgaawuuna wajunuudu ibliis ajmacuun, qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Dhexdooda marka ku doodahayaan, wallahi in kunaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waanu lusanayn doonay marka rabbiga caalamka ima sigi jirnay. Marka dhexdooday ku murmahayaan macnaha madaxdii iyo caamadii, Allah baan idinla siin jirnay yidhahdeen. Say ula simeen? Waa caabudeen, duloobeen, amarro way qaadan jireen, iyagaa ku sugi jireen wixii waajiba iyo wixii nahyi oo laga nahyinayo wixii la amra ayay ka qaadan jireen. Kitaabka Ilahina waa tuureen. Taas marka nooc cibaadada kamida weeye oo qofkiiba ikhtiyaarkiisa buu duloobaya. Nooc kaloo cibaadada kamidana waxa weeye qofkiiba wuxuu gudanaya marka midkii uu weyneynayey ayuu waxa weye wuxuu sameynayaa shacaa'ir oo sujuudahaya, yani waxbuu u kala hayaa, foox buu bixinayaa, intaasoo wax buu sameynaya. Marka macnaha waa u dawaafaya, waa u istaagaya, waa u rukuucaya, cibaadaad bale waxyaabahaas oo dhan. Marka arrimahaas oo dhan cibaadaad weeye oo waxaa lagu weyneynayaaba Allah keyrka weeye. Wixii sanam caabudayana sanamkii waxa weye xilli bay isugu imaanayaan, ciid bay leeyihiin, kulan laisugu imaanayo oo maaragtay lagu shirahayo, wax loo qalaayo oo waxyaabo cibaadaada ay sameynayaan oo baryayaan oo maaragtay waxa u diranayaan, waxyaabahaas cibaadaad weeye, anwaac cibaadaad bay u gudanayaan arrimahaas. Marka cibaadaad ruux walba marka arrimaha ku jira oo cibaadaadkaas waa ruux ilaah samaystay. Ilaahna waxa weye macbuud, waa kan loo dulaysan yahay. Waa mid walbo macbuud oo dadku caabudayaan, ama ha ahaado mid daaquud ahoo xagga shareecadii nidaamka nolosha lagu caabudahayo oo lagu adeecayo, oo daacada waxay tahay cibaada. Yani sidaan soo sheegnay, qofka hadduu iska adeecayo ruux oo ikhtiyaarkiis ku adeecayo, waxa weye waa caabuday. Alam ahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Cibaadada marka aayadaas ka hadlayaan daacada wey. Yani shaydaan wuxuu sujuudaya la arki maayo, laakiin waxa wax adeecaya la arkaya, waa cibaada. Marka daacadaasa cibaadaha, daacada waxaa la doonaya ikhlaas, Allah in loo khaalis yeelaa la doonaya. Ruux walba marka arrimaha cibaadaadkaa samaynayo Allah keyrka u dulaysan oo maaragta baryaayo oo wax u diraynayo oo kala saaranayo oo rajaynayo oo ka baqayo, ruuxaas waxa weeye waa ruux ilaah samaystay wey. Ilaah axad awood leh buu samaystay, daaquud buu samaystay, ilaah keyrkuu caabudahaya. Ruux walba waxa weeye ruux shareecadiisii ku dhaqmaayo oo shareecada ilahay inta ka tago shareeco kala qaadanayo oo ku kala baxayo oo nolosha ku wadaayo oo ku nidaaminayo, isagana wuxuu caabudaya Allah keyr. Dadka marka cibaadaadkaa samaynayo dhan marka sidaad ka yeeli lahayd bay suuraddan ku saabsan albaraa'a walmufaasala, waa laga go-ahayaa, waxbana lagu darsan maayo. Arrinta u horreysa oo la rabo marka inaad meel ku qortid oo qalbiga aad ku xirtid oo weliga aadan ka shakin waxa weeye qofka hadduu Allah keyrka caabudaayo, magac baa Ilaahay u bixiyey, kaafir baa la yidhahda. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Mid kaafir iyo mid mu'mina Ilahay idinka yeelay. Kaafirku marka waxa weeye waa kan caabudaya Allah keyrka. Marka waxaa odhanaysaa kaafirka, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Markuu kaafirku noqdayba waa cibaadati ligayr illahi. Marka waxaad oran mowqifkaaga ka istaagaysaa kaafir magaciisu marka waa sidaas. Halkaa marka waa arrin macnaha oo aayadda si sariixa ay u cadaynayso macnaha yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Marka dad baa waxaa laga yaabaa inay marka halkaas shubha ka keenaan oo ku yidhaahdaan kaafirku caabudaya Allah keyrkii marka uu islaam sheeganayo oo toosnaantii iyo milladii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo nebigii iyo sheeganayo, marka waxa weeye hadduu caabudayo Allah keyrka xataa waxa weye kaafir lama oranayo oo kaafirnimadiis ma fuulayso, oo waxaa ka adag sheegashada uu sheeganayo islaamkii. Shubho marka khadiira weeye oo dad badan baa kusoo barayaxday ku lumay oo qaar culamo isu malaynayaan ayaa waxaa aaminsan oo xambaarsan laha. Marka waxaa la doonaya adiga marka aayadda Ilaahay xarfiyan waad u fulinaysaa. Waxaad leedahay Ilahay aniga wuxuu ii sheegay ruuxa hadduu marba caabudahayo hayruhu, alla keyrka hadduu marba caabudahayo inuu kaafir yahay, anigana aanan la caabudayn oo lakum diinukum waliya diin aan oranayo, halkaa ka istaaga Ilahay ii sheegay. Marka meelay aayadda kaloo marka kala saartay oo sheegaysa qofka markaa hadduu afka khayr ka sheegto isagoo aalihadiisiina ku dhegan oo caabudahayo wata, hadduu khayrna sheeganayo muslim baan oo alla keliyana caabudaana uu leeyahay, kaas inuu ka baxayo Oo magacii gaalnimada markaa uusan qaadanaynin, aayadda sheegaysa ii keena baad oranaysa, ii keena xujo, ii keena, aniga xujaan haystaa, xujo ii keena. Marka waxa weeye xujo marka laguma keenayo adiga, marka xujadu intaa keliya xujada maba ahanba. Qur-aan kalaaba wuxuu ku sheegayaaba dad badan oo khayr sheeganaya haddana in intaa ku gaaloobay. Ahlu kitaabkii oranaya laa ilaha illa Allah Muusa rasuulullah, yahuudii oranaysa iyo laa ilaha illa Allah Ciisa rasuulullah kuwii lahaa iyo Injiil iyo Tawraadka Ilaahay ammaanay xud Ilaahay ahaa kuwii sheeganayay, Ilahay muxuu yidhi? Gaalada ku sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala camaa yushrikuun, subxaanahu camaa yushrikuun. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Waana kufaar baa layiri, la dagaalama layiri, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Alla ma rumayn baa layiri, waa kufaar. Waxaana ka raali noqonaysaan baa layiri kuwaa diinta sheeganayo oo alla sheeganayo, isu dhaweynayo, naxnu abnaaullahi oranayo, janna gelaynaa le, naarna taaban maysa leh. Waxaa la yidhi waxaad tirahdaa tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Waa meesha u horeysa gaalnimo looga bixi lahaa wey, waa inaanan Allah sidaan ahayn caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, aanan cidna la wadaajin, walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, annaguna aanan isku adeecin khilaafu shariica oo annaga arbaab iska dhigan oo kitaabka Ilaahay wax kasoo horjeeda aanan qof ku raacin. Inta hadday diidaan waxaad tirahdaan fain tawallow faqul ishhadu bianna muslimuun, annagaa muslimiintii oo hoggaansanay ee markhaati ka ahaada, idinkuna kufaar baa tihiin, maadaama aad ku israaraysaan cibaadatu alaxbaar walruhbaan, cibaadatu khayrillahi, maadaama aad ku adag tihiin. Saasaa marka wadada loogu kala tegi kara, waa la kala tegayaa wey. Marka adiladaas kalaa jirta oo marka dadkii ahlu kitaabka waxba tirin arrintan. Waxaa kaloo adilo ku ah waxa weeye dadkii laa ilaha ila Allah Maxameda rasuulullahi lahaa, yahuud iyo nasaara iska badaaba Maxamed rasuulullahi dhayba diidanayay. Laa ilaha illa Allah Maxameda rasuulullahi kuwa lahaabaa waxay rumeeyeen Musaylimatul oo kuwaa zakadii diiday oo kuwaa muslimkii gaalaysiiyey. Markaabaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khawaarijta iyagoon weli soo bixin buu yiri laayo, hala laayo buu yiri, maadaama muslimka ay gaalaysiiyeen. Iyagaa shirki sameeyey ma oran nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la yiri, waxaa la sheegay inay macnaha muslimiinta ay gaalaysiinayaan oo muslimkana laynayaan, gaaladana ay laynayaan. Dadkaas marka laaya baa nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Kuwii zakada diiday ijmaac weeye, saxaabadii o dhan baa isku waafaqday in la laayo oo ka wada qancay oo la wada dagaalamay, oo waa la yaqaanaa xuruuba ridda sano dhan bay socotay, khilaafka Abubakar sanadii ugu horreysay o dhan bay socotay. Dadkaas marka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kufrinimadii kama ridin. Maxay uga ridi weydey? Waxa weeye iyagii baa kufriyey, hadday kufrinimada ku dhaceen. Mar haddii kufrinimada xaqiiqa tahayna af wax ma taro, hadal wuxuu wax taraa markii waaqic beeninaya meesha oolin. Qofku waxaas baan ahay hadduu yidhahdo, wax radinayana ay ka muuqan, waa loo qaban karaa. Laakiin haddii uu yidhahdo waxaas baan ahay, inuusan ahayna isagoo ka caddahay oo ka muuqato, see loogu qabanaya? Nin khamradii yani qurqurinaya hadduu kuleeyahay khamre ma cabo oo khamra waa xaraam, waa hadal maarata macnaha yaquulu biafwaahihim maa laysa fii quluubihim kuwii la yiro kala noqonaya. Mid Ilahay keyrka u yeeranayo, baryahayo, maaragtay intaasoo umuuro maaragtay samaynayo oo xus samaynayo, xoola u kala hayo, Ilahay keyrka u yeeranayo, abaar markay dhacdaba isugu soo baxayaan qabrigii, hadduu ku yidhaha muslim baana, waa la keliya caabudayo, xaniif baana, ma laga yeelaya? Waxa weye been inay tahay waaba aragtaaba macna. Ilahayna been raac kuma oran, Ilahay been raac kuma orana, runta raac baa Ilahay ku yidhi. Xaqaa la raacaa, runtaa la raacaa, runtiina waa muuqataa. Marka kaafirku ama ha yidhaahdo laa ilaha ila Allah Muusa rasuulullah, ama ha yidhahdo laa ilaha illa Allah Ciisa rasuulullah, ama ha yidhahdo laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, hada yidhahdee, axad walbo Ilahay reerka caabudhaya wadadaa bay leedahay. Aayaddaas baana Ilahay ku kala saaray, fasli weeye kala saarid. Qofkii marka aayaddaa ka bayrana isagaa yaqaana Ilahay meesha ka geli lahaa oo Ilahay kayrka mid caabudaya haddana uu magacii kaafirnimada u dhiiba, waa qof wax ku xukumaya waxaan Ilahay soo dejin buu noqonaya. Kaafirku alladii yacbudu gayr Allah, taas horta meel baa ku xiraysa oo magaciisu waa kaafir. Arrinta labaad oo iyadana aad la rabo inaad fahamtid waxa weeye, qofku marka uu Ilaahay keyrka caabuday oo Allah keyrka ama ku caabudo xagga ictiqaadka iyo baryada iyo ducaada iyo dabka iyo ha ku caabudo, ama ha ku caabudo xagga daacada iyo tashriici ha ku caabudo, raacitaanka ha ku caabudo, marba hadduu Allah keyrka caabudo qofkaas, Ilaahina uu kaafir ku magacaabay, waxaad ogaanaysaa iimaanka uu wato oo wax iimaana inuu wadan karaa ogaanaysaa iyadana, oo wax iimaan ka mid ah inuu wadan karaa ogaanaysaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiin oo alla keyrka la caabudaya ay rumayn la imaanayaan nooc rumaynta ka mid ah. Maxaa lagu fasiray? Yas'aluhum man khalaqa asamaawaat waman khalaqa alard waman khalaqa aljibaal. Ibn Cabaas saas yiri, waxaad leedahay war yaa cirka abuuray, wayaa dhulka abuuray, yaa buuraha abuuray? Kas Allah odhanaya. Wahum yacbuduuna gayrahu, iyagoo alla keyrka caabudaya. Marka yaa dhulka abuuray? Allah. Waa arrin iimaan ka mida wey. Yaa cirka abuuray? Allah. Allah inuu khaaliqul kown yahay oo la rumeeyo iimaan ka mid. Allah waxa weeye inuu yahay kii dadka abuuray oo buraha abuuray, dhulka abuuray, in la rumeeyo iimaan ka mid. Hase ahaatee iimaankaas maxaa wax looga soo qaadi waayey? Waxa wax looga soo qaadi waayey wixii ka dhalanayay oo ahayd rabbiga koonkaa abuuray in loo hogaansamo.
Arrinta ka dhalanaysay oo tawxiid aluluhiya wuxuu ka imaanayaa tawxiid rububiya, maadaama ay rububiyada qirahayaan, hadday samayn waayeen uluhiyadii oo alla keliya caabudi waayeen oo ku kaaftoomi waayeen, iimaankoodu marka ma jiro. Arrinta Ilaahay markuu sheegayo kaafir iyo mu'min baa kala jira uu leeyahay, wa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, arrinta lagu kala baxay waa tawxiidka wey. Arrinta tawxiidka baa magacu ku baxay. Iyagana waxaa lalahaa famaa lahum laa yu'minuun, maxay alla u rumayn laa yihiin baa laga waqul liladiina laa yu'minuun, waxaad ku tiraahdaa kuwa aan alla rumaynayn inay alla rumaynayn baa la firahayay. Haddii la weydiiyo awayn Allah bay oranaya. Marka iimaanka muxuu yahay? Iimaanka waxba kasoo qaad ma laha, iyagu mu'miniin ma aha. Macnaheedu waxa weeye Allah ma aynan waxidin weye. Markii Nabi Ibraahim uu ku lahaa qoomkiisa iyo ambiyada kaleba, ina buraa'aau minkum mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Mufasiriintana ka fiiriya, waxa weeye tawxiidka xataa tuwaxiduuhu baa lagu macnaynaya, ilaa aad Allah ka waxidaan weye. Waa midda gaalada maaragtay iimaanka ay diidanaayeen, waa kaas oo magaca kufrinimadu ay ku raacday waa cibaadatu gayrillahi. Ma aha magaca kufrinimadu inay ku raacday inay alla jiritaankiisa diidanaayeen oo soomaadka alla inuu abuuray diidanaayeen kuma raacin. Ee kufrinimadan Ilaahay magacaabay oo dad uu u bixiyey waxay ku raacday waa caabudidda ay caabudahayaan Allah kayr, iyagoo alla garanayo inuu jiro wey. Marka waxa weye iyagoo Allah marka rumaysan bay mushrikiin yihiin, oo alla macnaha inuu jiro iyagoo garanayo mushrikiin yihiin. Marka muwaxidiin ma aha, mu'miniin ma aha. Laa yu'minuuna billahi famaa lahum laa yu'minuun. Iimaan baa laga sugayaa, tawxiid baa laga sugayaa. Ilahay tawxiidka qaataan waxaa la odhanayaa laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Labada diinna waa lagu kala baxayaa, lakum diinukum waliya diin. Wax cibaado la isku darsanayo lama jiro, halkaa baa loo kala sheegaya. Masalada marka waa masalo Qur-aanka saa u cadeeyey, laakiin haata iyaga lafta shubhay ka keenaan oo qaar ba waxay leeyihiin laa ilaha ila Allah huwa afdal aliimaan. Ninkanina waa yiri wixii laa ilaha illa Allah yirahdana waa laga soo saarahayaa naarta. Yani waxaa laga soo saarahayaa naarta baa xadiis saxiixa ku soo aroortay, qowman lam yacmaluu khayran qad ilaa anahum qaaluu laa ilaha illa Allah. Dad aan wax khayra samaynin laakiin laa ilaha illa oranayo. Marka waxa weeye meeshaa laftiga shubha wey dadkii maaragtay ku gelayaan, waxay uga dhigahayaan qof kaafir ahaayo Ilahay u shirk yeelayay baa naar waxaa looga saari doonaa laa ilaha illa hu weeye. Taasina waa arrin baatil ah oo nusuusta dhan baa cadaynaysa in naartu ehel leedahay, alligana ashar ku ahlu naar yihiin oo Ilaahay ka xarimay jannada. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna, marna loo dambi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka mushriku marna kama soo baxayo naarta, ahlu naar rasmiga weye. Mu'minka Ilaahay waxidahayana jannadu gelaya. Hase ahaatee dad ahlu macaasi ah oo ahlu yani dunuub ah ayaa la sheegay oo nusuus saxiixa kusoo aroortay in naarta laga saarayo. Marka qofka haddii la yidhaahdo naarta laga soo saarahaya, intaas keliya waxaa la rabaa inaad ka garatid inaad qofkaasi mushrik ahayn oo kaafir ahayn, oo kaafir iyo mushrik laga soo saari maayo macnaha naarta, oo naarta uciddat lilkaafiriina, kaafiriintaada Ilahay u diyaariyey. Haddii kaafir laga soo saarayo oo erey afka uu ka yiri laa ilaha illa Allah mar yiri looga soo saarayo, yahuudiya nasaarada waa kasoo wada baxayaan kulligood, waxa weye naarta waa kasoo baxayaan. Hase ahaatee Ilahay waa ka xukumay ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha abadan. Iyagoo laa ilaha illa Allahu leedahay yahuudiya nasaarada naarta ku adaabahayaan. Munaafiqiinta iyagoo laa ilaha illa Allahu le oo Maxamed rasuulullahi baa naarta laga saaray, bal waaba uga hooseeyaan. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaari. Qofka marka odhanaya mushriga haddii laa ilaha illa yaro naarta laga saaraya, munaafiqna ma isku yiraahdo isagana waa laga saaraya. Munaafiqiina ma oran karaan, maxaa nusuus aad u cadcad baa sheegaysa, waxay yihiin ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Oo munaafiqiga hadduu fi darki lasfali yahay oo munaafiq weligii naar laga saarayno, weligii janno gelaynin, mushrikiina maxaa umalaynaysa? Oo mushrigii daahirsaday gaalada halkaa la taagnaa Ilahay shirki yeelaayeen laa ilaha illa kuma kusoo baxaya. Munaafiqiina laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kuma soo baxayo, oo wax macquul aan ahayn. Marka waxa weye dadka lasoo saarahaya munaafiqiinna ma aha, mushrikiinna ma aha. Taas wey macna xaqiiqada, saas diinta soo waafaqaysa. Oo rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixayn ku yaalla, laa yadkhulu aljannata ilaa nafsun muslima. Naf muslimad oo hogaansan oo alle keliya waxaysa naf aan ahayn lagama yaabo inay jannada. Marka qofkaan naarta laga saaro lam yacmal khayran qad waa wax ka ziyaada ah macnaha iimaankiisii oo rumayntii alle uu rumeeyo gaalnimo uga baxay khayr ka badan oo intaas dheeraada oo ninaan samayn, saa waa lagu fasiri karaa. Oo marka Ilaahay subxaana watacaala waqti isagu ogyahay intaas ayaa garanaya oo naarta ku jira, Ilahay baa garanaya. Laakiin dadkaas aan Ilahay u shirig yeelin, nusuus kala cadaynaysa Ilaahay markuu doono inuu soo saaro yani dadkii uu rabay inuu naxariisto, liman kaana laa yushriku billahi shay-an baa saxiixayn ku taallaa, alla aan u shariig yeeli jirin. Naskaasaa lasii fasiraya qofka naarta laga saaraya. Marka waa mid aan munaafiqna ahayn, mushrikna ahayn oo muslim ah, hase ahaatee khayr kaloo intaa dheeraad ka ah aan samaynin, dembiyo badanna lahaa wey, saasaa lagu fasiraya. Aakhirka waqtiga laga saaraya Ilahay baa garanaya.
Marka waxyaabaha ay murji'adu ku degan tahay, waxay rabaan iyagu inay soo saaraan diin macnaha iyagoo dhan ba tirtiranba, macna waxay midigta ku qorayaan bidixda ku tirtirayaan. Shirkiga naar baa lagu gelaya leeyahay, haddana waxay leeyihin laa ilaha waa looga soo baxaya, adoo shirkiga wata wax u kala soo saaranba ma jiraanba. Marka naarta waana ku gurahayaan oo nusuustii gaalada iyo muslimiin sheegaysana waa fasirhayaan, haddana laa ilaha illa Allah waxay oranayaan hadaa soo saaraya yahuuddii iyo nasaaradii iyo murtadiintii badnayd oo la soo baxay oo kulligood shahaadooyinka tirahaya dhan waxay kasoo saarahayaan naarta. Waxay leeyihin naar geli, laa ilaha illa Allah waa maalin uga soo bixi doona. War waxa laa ilaha illa Allah uga soo baxaya naarta oo tawxiidka uga soo baxaya waa qoom aan Alla u sharig yeelin. Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin hadduu mar Alla u sharig yeelay loo dambi dhaafi maayo. Saas isku waafaqsan tahay nusuusta iska horkeenin. Kitaabka Ilahina ikhtilaaf ma leh, walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran. Marka ikhtilaaf ma lahane, fahamkiina waxa weeye naaqisa weye, fahamkiina naaqis oo beliid ah weeyo aan waxba kala garanayn, laakiin waxa weeye diinta Ilahay ikhtilaaf ma laha. Marka labada xaqiiqo suuradda waa kala baxaysaa. Qofka Allah keyrka caabudaya ismuhu kaafir, kaafir baa la yihahda. Haddana talabaadna qofka Allah keyrka caabudaya lam yu'min billah, Allah ma rumayn. Rumaynta oo ah Allah inuu abuuray uu qirahayo, wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa hum mushrikuun, Qur-aanka sheegayana wuu fasiray Ibnu Cabaas. Waxa weye mushrikiin waxay ku noqdeenna waa cibaadatu ligayr illah. Iimaanka loo qirayna waxa weye waa jiritaanka Allah inuu koonka abuuray uu qirahaya. Marka magacooduna waa mushrikiin, loona dambi dhaafi maayo, jannana arki maayaan kuwa sidaas ah oo Ilaahay keyrka caabudaya. Arrinta xaqiiqada oo saddexaad oo la rabo inaad fahamtid waxa weeye, qofka marka Ilaahay keyrka caabudaya, qofkaasi yukafaru cala tacyiin, waa la gaalaysiinayaa. Cala tacyiin baa loo gaalaysiinaya oo ninkaani waa gaal baa la odhanayaa Ilahay keyrka caabudaya. Maxaa yeelay suuradda ayadana cadaynaysa, yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Mar hadduu yacbudu alinsaanku, hadduu marba caabudaya Ilahay keyrkii, magacaas baad ugu yeeraysaa hebelow, kaafirnimaad ku jirtaa wey inta waxa aad samaynaysid wey, kufrigaa ka bax uga naseexee. Marka taana suuradda ku cad. Waxaa la arkaa marka iyadana shibay keenaan oo waxay yidhahdaan oo qofka tacyiin lama gaalaysiin kara, salafka yidhahdeen lama gaalaysiin karo ilaa xujada xagga laga fiirsiyo, xagga laga fiirsiyo, lama gaalaysiin karo. Dadka marka salafku ay ka hadlaayeen waxa weeye waa dadka marka islaamay oo mu'miniin ahaayo muslimiin ahaayo aan la gaalaysiinin markoodii hore. Hadday gaalnimo wax ah lagu sheego, hubin baa loo baahanya in la hubiyo, oo wixii waxa weye in laga tambiihiyo, laga baraarujiyo, war sidoo la yihahdo iska daa la yihahdo oo loo cadeeyo inay gaalnimo tahay baa meesha loo baahanya. Marka waxaana laga hadlayaa waa waxyaabaha qarsoomi kara wey, waxyaabaha qarsoomi karaana laga hadlayaa. Masaa'il khafiya sida Ibnu Taymiya uu yiri baa la sheegayaa. Masaa'ilku marka masaa'il daahira iyo masaa'il khafiya jira. Arrimo waxaa jira dadka aada loogu cadeeyo, far waaweyn loogu dhigay baa jira. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir, qof walbo islaam sheeganaya waa yaqaanaa. Muqawamaat iimaan baa la yihahdaa, arkaan liimaan, qof kasta oo islaam sheeganaya waa yaqaanaa. Arrimaha qof looguma cuurdaaro jaahil buu ka ahaa iyo waxaas oo dhan ma jiraan. Maas macna haddii qofku halkan lasoo istaago yihahdo aakhiro ma jirto oo wax la isa soo saaraya ma jiraan hadduu leeyahay, qofka waxaa la odhanayaa akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajulan, oo aayaddaas ahayd ku timid macnaha nin bacsiga ka shakiyey, ninkii saaxiibkiisa ayna yidhi war ma kufriday buu yidhi, biladii khalaqaka min turaabin miyaa ku gaalowday. Marka aliimaanu bilyawmi alaakhir waa sidaa. Hadduu qofku Ilaahay u shariig yeelo, an tu'mina billahi buu markaas ku gaaloobay. Hadduu malaa'igta inkiro, waxa weeye wa malaa'ikatihi buu ku kufriyey macnaha. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, hadduu Qur-aanka diido ama malaa'igta diido ama rususha diido ama bacsiga diido, arrimaha waxa weeye qof walbaa la rabaa inuu ogaan karo muslim ah, bal carruurta muslimiinta la rabaa in lagu tarbiyeeyo. Wixii arrimahan aysan inay muslimiin ahayn oo islaamkooduna ansaxayn baa la baraya. Hadda waxaa jira ummado dhan oo diin sheeganayo la yihahdo Bahaa'iya iyo Qaadiyaaniya la yihahdo, waxay leeyihin laa ilaha illa Muhammadu rasuulullah. Hase ahaatee ambiyo kale dad u nisbeynaya, nebinimay soo gaarsiinayaan inay Bahaa rasuulullah weeye iyo Ghulaam Axmed waa rasuulullah bay leeyihin. Carruurta muslimiinta la rabaa inay ogyihiin sida inay gaalo yihiin oo la baro oo ka fogaada la yihahdo, dabiixada waxa cunayn la yihahdo. Maxaa yeelay waxaa ka maqan wa rasulihi ayay ku xadgudbeen macna, oo rususha waxaa la rabay inta Ilaahay sheegay inay rasul ictiraafaan, Nabi Maxamed ugu dambeeyay inay qiraan baa la rabay. Maadaama ay rasuul yidhahdeen ninaan Ilahay rasuul ka dhigin waa gaalo, waa in carruurta muslimiinta xataa ay yaqaaniin Bahaa'iya inay gaalo tahay, Qaadiyaaniya inay gaalo tahay. Sidoo kale dad waxaa jira aakhira diidahaya bacsiga inuu xaq yahay ka shakisan. Dadkaas waxaa la doonayaa in muslimiinta dhan iyo carruurtooda ay yaqaaniin wixii aakhirada diidan inay marna islaamka ansaxayn. Haddii xataa tukadaan oo asaataan inta ciyaalkan lasoo taagan yihiin bacsi ma jiro, bacsi ma jiro inta ay leeyihiin, kama ansaxayo islaamu daahir, maadaama iimaanul baatin la ogaaday inuusan jirin. Iimaankii baatinka ahaa ee qarsoonaada haddii la ogaaday inuusan jirin, islaam daahir marka ma jiraayo.
Dad waxaa jira masalan malaa'igta inkirahaya, saasoo kale waay, lamid wey. Dad waxaa jira masalan inkirahaya kitaabka Ilahay, inkirahaya Qur-aanka, diidahaya, oranaya Maxamed baa alifay, Maxamed baa alifay oranaya, ama kitaabkiisa guuriye.